In badan oo wada socod iyo isu imaatin badan aanan yeelan karin, laakiinse inaanu samayno bal channel dhab ah oo ka bilaabmaya maamulka baarlamaanka Puntland iyo maamulka aqalka sare oo mid walba xogeeye ku isman yahay iyo agaasino, inay wada shaqeeyaan, ka wada shaqeeyaan sidii laysla socodsiin lahaa wixii markaa taagan. Intaa wixii ka dambeysana in annaga iyo madaxda sare ee aqalka sare aanu ka wada hadalno, kabacdina ay noqoto war xunoo laguwaa wixii ansaxay ee golayaasha maray noqoto waxaan berri la oran dhinac bay ka raran yihiin, nalama tashan, shaqadii lagu ballamay waxbaa ka dhiman aan loo oran waanu ka ballanay. Gaar ahaan Mawluud wuxuu ballan qaaday, isagoo Cabdi Xaashi laftiisu arrintaa iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaadba iyaga laftoodu aan telefoon iyo aragtiba ku wada yeelanay inaanu shaqadaa galno, inuu isaga laftiisu dardar sii geliyo si gaara.
Golaha Aqalka Sare wuxuu u xil saaran yahay in marka loo soo gudbiyo hindi sharciyeed lagu dhaqayo dalka, ka hor intaan la horgeyn golaha, guddiga qaabilsan arrintaasi inuu xiriir la soo sameeyo guddiga dhiggiisa ah ee maamul goboleedyada, oo ay markaa ka baaraan degaan waxa uga aadan, dibna ugu soo celiyaan golaha.